Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Waa idin salaamayaa, salaan qaali adigu salaamaya meel kastaa dunida ku joogtaan. Haddaa channelkayga ku cusubtahay, subscribe hoos noo dheh, like and share. Haddaa returning viewer aad tahayna, welcome back. Soo laabasho wacan. Asxaabta, waxaa rabay maanta inaan ka sheekeeyo sheekadan hadda social media dhan qabsatay, wiilkan oo la dhaho Daily Uganda oo qur-aanka aqriya, maasha Allah, dhowr sanaba aan dhegeysanaya, aan ku xirnaa, ayaa xaaskiisa soo hadashay. Gabadha dhowr jeeraan arkay ayadoo ag fadhiso. Awal first ani waxaa ku jiri jir xataa dadka u malay Soomaali inay tahay. Dhowr jeer oo dadku dhahay "Soomaali maatay, Soomaali maatay", xataa iskaga jiray hayzinbaa yaanyuurkiga dhibaa. Marka arrinta marka waxaa ka hadli rabay saa u arko, videogeedana waa idiin daari rabay. As always, way ogtiin ani arrimaha intaan falaqeen waxaa rabaa inaan videoga isla wada fiirsano, judges wada noqono. Haddaa soo kace codkayga, haddaa nocnoc kaleeta la noqdo, sorry. So videoga wada fiirsaneynaa, then ra'yigayga gadaalaa ka dhiibanaya insha Allah. Arrinta waxay u dhaceysaa siyaabo badan. Gabadha iyada naftirkeeda intay soo gashay different topics ay ka hadleysaa ee waxyaalo badan ay ka hadleysaa. Marka insha Allah waa fiirsaneynaa videogeeda, one minute waaye.
I'm not in Uganda, guys. I'm back home in the US where I belong, where I'm safe. I'm going to tell the truth. I don't give a shit says on live to y'all. I'm going to tell it. I'm going to tell it how it is. That's why when everybody was like, "You're losing weight, you're getting so thin." Yeah, because I didn't have no food. He'd go out and eat himself, but didn't want to bring home food, didn't want to buy food, didn't want to, and then ask me for money for food on top of it. No. Mm-mm. That's why I lost so much weight. How is it my house and I don't even have the keys to my own house? How is it my house when you keep on saying, "Don't touch my stuff, don't do this, don't do that"? But I left everything that I had in the US, came with money, and I was the one supporting us 95% of the time. I'm doing okay now. Alhamdulillah. I should have left a long time ago. I should have listened to my true family and friends, and I should have left. I absolutely take responsibility for that. It's my fault. And don't be fooled by him. Oh, I don't have no problems with you. I'm Filipino.
Okay, asxaabta, gabadhan clip kale waxaa raadinaya ay wiil defend garaynayso. Kings miyaa ma ogi, wiil baa lahayaa. Hey, wiilkaasito ka waramkaasare, wiilkaas waxba ha ka sheegina. Haddaa wiilkaas wax ka sheegtaan, ni adaa problem lahaaneeno. So this video clipkaas halaas kuma jiro. Arrinta anisaa u arko, gabadhan waxay sheegayso horta every story has two sides ay dhahaan gaalada. Sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Weligaa sheeko haddaa dhegaysatid, hal dhinac ha aaminin adoo dhinaca qofka kale maqlin. Marka I really hope wiilka inuu kasoo hadlo arrintan, aan wada dhegeysano. Aad kasoo hadlana igu soo taagareeya TikTokgeyga Somali Barbie, YouTube-keena Somali Barbie One igu soo taagareeya insha Allah. Gabadhan waxay ka sheeganaysaa wiilka intuu furaha gurigeeda u diiday, uu gaajeeyey, gaajo ku dilay, freedom badan ay ka weyday. First of all, maxaa lahayay, dumarka wadamadan ku dhashay, wadankan waa kusoo koray, 25 sanaan joognaa aan deganahay, haddaana been sheegaynin. Dumarka meesha waxay u barteen freedom, freedom of waxay rabaan inay cunaan. America cunto badanaa laga cunaa, waxaa joogto cunto ayu nooc, anything you want food. Hadii la wadanka maanta maskaxda hadday kusoo dhacdo, you will find it. Xataa iska daa inaa adig karsatid, waxaa jira wax Uber Eats la dhaho kugu keenaa balinka fa-ay cuntada adduunka rabtidaa lagu keenaa. Chinese hadhiin, Indian food hadhiin, Somali food hadhiin, Ethiopian food, any kind of food aa rabtidaa lagu keenaa. Food source in the USA is the best there is. I don't know, the food is amazing here.
Cuntada marka waxay u baratay, cunto badanay u baratay. So as we know, Africa is maxaan lahay, poor country, especially qof wiilkan ku gaajisnaya lay gabadha markuu baranaya aad buu faqri u ahaa. Maxaa lahay, nolol adag inay gashaa laga yaabaa ee nolosha ay fahmi weyday, ee dhehaysa anaana support kareynaa, laakiin cunto layma siiyo, maxaa lahayay, fura ma helo. So waxaa laga yaabaa gabadha nolosha inay ku adkaatay. Asxaabta, I'm throwing theories ayuu sa ani u maleeyaa inuu soo tutuurayaa, saasaa ani u maleeyaa. Nolosha way la adkaatay qoftan, maxaa lahayay, waxyaalahay rabtay heli weyday. Wiilkaanaytu isfahmi waayeen, buuqa iyo dagaalkiyaa batay. Marka waxaa aniga sii maqlay sheekadaas se u laba dhaceyso gabadhan wiilkan iyadoo isqabaan ama isla isqabaan, way isqabeen male, wiilka wiil wadaadaba qur-aanka aqrinaya ayay wiil kalena barataa lahay. Wiilka masiir dartiisa uu feer ku dhuftay, sanka jibiyey qoftaan. Gaajo kale maahane, wiilka way isdireen, jug buu kusoo dhuftay, san kusoo feeru kusoo dhuftay, way kasoo carartay qoftaan. Wiil kaloo ku tuhmay ay siqaanaan, isagana social media ku jira umalayaa, arrintaas si fiican uma ogi. Marka nolosha labada qof kala duwan bini aadamka ma fahmaan, waa two different worlds, Africa and USA. Marka maxaa la dhahayay, qoftaan middle ground inay weysaa ani u maleeyaa, ani ahaan Soomaali Barbi ahaan, qoftaan inay weysay nolosha inay la qabsan weyday u maleeyaa. She couldn't get used to the life, the harsh life. Qofka maxaa lahayay, biilash ku taagan, ceer qaadanin, cunto qaadanin, maxaa lahayay, waxaas uu maxaa lahayay ayada ay siisa miskiinka iyo maasha Allah wiilka qur-aanka codkiisa u macaan yahay waa arkay. Wuxuu ka helaa TikTokiisa, uu iska biishaa, iyadana ku maareeyaa umaleeyaa. Marka qoftan gabadhana hadday xanaaquna, dumarka hadday xanaaqaa waxay rabaan iska dhahaan run iyo been. Kole aniga 50% waa rumaystay, but 50% qoftaa waxay sheegaysa ma rumaysan. Wiilkaas Ugandiska walaahi dad fiican waaye. Kenyana waa soo joogay, reer Kenyana waa ahay. Kenya, Uganda, Tanzania waxaas dhahay one of the best East African countries. West miams East Africa, Uganda East Africa waa umaleeyaa. People waaye, aad bay Soomaalida u jeclaayeen. Markaanay ugu dambeysay Soomaalida aad bay usoo dhaweeyaan. Wiilka inuu caroodaa laga yaabaa, Soomaali miya, Soomaali miya xaaskaaga, Soomaali markay ka badbadisay, dhalinyarada iska ogto, iska yar xanaaqo mooyaane, I don't feel like inuu wiilkan foolish, he hates Soomaalida uu neceb yahay ma umaleynaa. Waxaa xanaaqi ka keenta haddana Filipinos neceb iyo sii tiray. Filipinos intuu ku arkay Africa uu joogaabay, qof Africa jooga Filipinos. Idinka haddaa Africa joogta igu soo qoro qof Filipino haddaa aragteen. I've never seen a Filipino person when I was in Africa. So it's so hard to hate somebody that you never met. So ma umaleynaya Filipinogu inuu necab yahay qoftan, waa iska xanaaqsan tahay, wiilkana wuu maseeraa lahay. Marka anisa saa u maleeyaa sheekada si u dhacday. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaa ka bari lahaa tiflabood inaadan noqonin. Waxyaalaha qaarkood markaa maqashaan, xasilooni deganaan aa fiirisaan. Sometimes labada dhinacna aad dhegeysataan, two sides to story, laba dhinac uu leeyahay sheeko kasto soo dhegeysta insha Allah. Dumarka waa iska ogtiin meeqa dumaroo Soomaaliyo marka laga soo xanaajiya maxaajigooda ay kala tagaan, social media soo fadhiisto ka sheekeeyo. We've seen part one, part two, part four, part five, part six waa aragnay. So it's like that, asxaabta. Marka waa idin salaamayay, funny ee la noqotay sheekadan. Marka wiilka followganaha kala laabanina insha Allah, keep following him. Kheyr idin rajeyna asxaabta, waa idin salaamayaa.